Waxaa maanta magaalada Mandheera ka dhacay banaanbax ay ka soo qayb galeen boqolaal shacabka reer Mandheera ah. Banaanbaxan oo uu hogaaminayay wakiilka golaha deegaanka ee laga soo doortay xaafadda Township, Faysal Cabdinuur, ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday dacwada laga gudbiyey lacagta baasariga ee uu dhowaan xarigga ka jaray barasaabka Mandheera. Banaanbaxan oo ka qabsoomay suuqa Baasbaak ayaa jawiga waxa uu ahaa sidan. Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay banaanbaxa ayaa dareenkooda sidan u muujiyey.
Wixii meeshaan aan iskugu imaadnay maanta waa isla ognahay, dhibkana keenay waa ognahay, dhammaanteen waa ognahay dhibkana keenay. Waxa waaye dhibkaasaan ka qoomamaynhaynaa, dhibkaasaan qorraxdaan ugu soo baxnay, faraxii aan faraxnay dadka dhibka nooga beddelay awgeed ayaan inta u imaadnay. Intaas kadib waxaan u malaynaa ninka hadda meesha maxkamaddaas geylalee cidaa lagu sheegaya annagaas nugu qows yahay, adeeradiisaana, laakiin biryan kana shuqul kuma lihin, habeenii dharaar shaksi guud ahaan intaba shaqo kuma lihin. Countiga Mandheera oo dhan aan u sheegaynaa taas, adeecadana si gaara waa ugu hadalnay annaga taasna. Marka ha ogaadeene reer Mandheera ama reer Mandheera County dhammaantood ha ogaadeen inaan shuqul ku lahayn, beri aan ka nahay ummadda aan sidii ay maxaan ku idhahdaa u xanuunsanaysaan una xanuunsanayn, taasna tolka ha ogaada. Asaga waxaan leenahay, horena u dhahan, haddana waan leenahay, wargodaas ku dhexaysaa ka joogaan leenahay, waa tilmaanaan bixinayna annaga godkaa ku dhicin.
Dadweynaha reer Mandheera, wax badan ayaa dacwana lagu qaaday magaaladan oo maxkamad la geeyey. Waan sabarnay, madaxaan dhulka dhigannay. Hadda ka bacdi ma sabrayna? Dacwo dambe ma oggolaanayna? Codkayna waa furan soomaa? Ninkii isku dhaqaajiye nin annaga noo gafay soo maaha? Xaqi masaakiinta Maxamed Aadan Khaliif, masaakiinta xaqooda soo bixi, xaqa masaakiinta soo bixi, hooyooyinka xaqooda soo bixi. Seed u soo bixisaa loo dili hayaa, ma oggolaanayna?
Ninbaa arrinta maxkamad geeyey, ninka cidaas ka dhashay, cidda iidaheed aaday u dadaashay, idaacadahay ka hadleen, meel walba ay mareen, ninka ay qabteen. Beesha Dagoodiin waan u mahad celinaya. Intaas kadib qodobkayga labaad, dadka dhallinyaraha haddaas yahay oo wax la baray oo waddanka ay u dhasheen, waxaa la rabaa dadka ay ka dhasheen iyo waddanka ay u dhasheen inay wax u qabtaan, inay kaaba u noqdaan oo ay dacwo geeyaan ma aha. Dowladdii hadda shaqaynla BS-yaalkii waa la dacweey, rag reer Madheera ah dacweey, ayagana waxaan leenahay dacwadii sidaas wiilkan ugu noqda ugu noqdeena.
Annagaa reer Mandheera horkacanay oo aad inaan horta aan cambaarayna ama anba habaarna dadku u horreeyay ayaan ka mid noqonnay. Waxaan sababkan u yeelaynay reer Mandheera iyo ninkoo waa kala yihiin in aan dhibka reer Mandheera ku dhacay aad ninkoo aan lagu fiirin ayaa sababteeda ugu samayn.
Waa maalinkii taariikhda ugu horreysa waaye. Taariikhda ha laga cilmi qaato horta. Haddii hadhowtay waxyaalaha maanta dhacay oo maanta iska mid aan ka nahay, reer Mandheera waa farto. Hadallo badanaa la soo hadlay, hadallihii la hadlay kuma noqonayna. Maxamed Aadan Khaliif gafana Mandheera, madaxiisa laa raaji, madaxiisa laa raaji.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ahaa shakhsigii dacwada gudbiyey oo xalay ka soo muuqday baraha bulshada uu shaaciyey inuu ka laabtay kiiskii uu geeyey maxkamadda, isla markaana maalinta Khamiista ah ay soo gabagaboobi doonto. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.